Etoobiya. Dowladda Etoobiya guud ahaanba waxay diiday inay ka baxdo gudaha Soomaaliya, isla markaasna ciidamada ay faaruujiyeen difaacyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay la dagaalanka ururka Al-Shabaab xilligani muhiim inay yihiin ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ka mid ah howlgalka ATMIS ee xilligani wakhtigiisu dhammaaday. Ulajeedka rasmiga ay leedahay dowladda Etoobiya xilligani wuxuu yahay in dowladda Etoobiya xilligan ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee xilligani ka howlgelaya gudaha Soomaaliya, kaasi oo magaca laga bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. AMISOM ayaa saddex jeer magaceedu maraya, isla markaasna mar walba noqda mashruuc cusub iyo sidoo kale howlgal cusub ay waddamada Afrika dhaqaale kaga gurtaan gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay kaga qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab. Haddaba xilligani dowladda Etoobiya guud ahaanba waxay diidan tahay inay beerdarayso dhaqaalaha faraha badan leh ka soo galay ciidamadeeda, ciidamada tirada badan leh Abiy Axmed uu ku mashquulinayo gudaha Soomaaliya, iyo muhiimka ay u tahay in ciidamada dowladda Etoobiya ay qayb ka sii ahaadaan howlgalka cusub ee xilligan lagu dhawaaqayo. Dowladda Etoobiya ayaa waraaqo kala duwan xilligan u dirtay dalal kala duwan oo ka tirsan Geeska Afrika, sidoo kalena waraaqo fara badan u dirtay Midowga Afrika, kaasi ay ka dalbanayso guud ahaanba inaan meesha laga saarin ciidamada dowladda Etoobiya xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa mid muhiim oo lagama maarmaana, waa sida ay sheegtay wasiirka difaaca ee dowladda Etoobiya, Master Caisha, oo ka hadlaysay shir ay ku dhammaayeen guud ahaanba wasiirada difaaca ee qaaradda Afrika. Howlgalka ATMIS ee xilligani la doonaya in magaciisa la bedelo ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay Midowga Afrika warqad codsiya, taasi ay sheegaysa in lagu soo daro dowladda Masar, waana ta keliya xilligani ay ka dagaalamayso dowladda Etoobiya. Etoobiya xilligani cadowga keliya ay ku leedahay Geeska Afrika waa dalka Masar iyo sidoo kale Eritrea, waana labada xilligani dowladda Soomaaliya ka dhigatay labada garab ee keliya ay ku duulayso markaa la joogo qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in lagu soo daro ciidamada ATMIS ciidamo militari oo ka tirsan dowladda Masar, isla markaasna sidoo kalena ballan qaaday inay keeni doonto gudaha Soomaaliya 10,000 oo askari oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo ka barbar dagaalami doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Etoobiya arrintan waxay u aragtay cadow ku soo dhowaaday iyo sidoo kale xaalad halis oo la soo diristay jiritaanka dowladda Etoobiya. Dhowaan ay ahayd markii shir dhex maray dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, kulankaasina uu ka dhacay xarunta dalka Eritrea, Asmara, isla markaasna lagu soo heshiiyey heshiis saddex geesooda, kaasi ay ku sheegeen dowladaha go'aankaasi gaadhay shir jaraa'id ugu dambayntii ay soo saareen inay kaga heshiiyeen difaaca cirka, dhulka iyo badda ee guud ahaanba saddexdaasi dal. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani guud ahaanba ku dadaalaysa inay ciidamada dowladda Etoobiya ka saarto gudaha Soomaaliya, halka ay waraaqo fara badan diratay dowladda Etoobiya oo xilligani aad mooddo inay la safan yihiin dalalka TCC loo soo gaabiyey magacooda, kuwaasi oo xilligani doonaya inay Etoobiya kasii mid ahaato howlgalka cusub ee la doonayo xilligan Soomaaliya lagaga dhawaaqo, isla markaasna ay kusii joogeen ciidamada Afrikaanta u badan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya dhankeeda xilligani waxay sheegtay inay isku filan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse loo baahan yahay inay ciidamada ATMIS kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya, waana ta sababtay in mashruuca laga bedelo magaca si loo cusboonaysiiyo, isla markaasna xilligan laga dhiga mashruuc cusub ee ka tirsan Midowga Afrika. Guud ahaanba ciidamadan xilligan waxay amar ka qaataan Midowga Afrika, sidoo kale joogitaankooda iyo bixitaankooda waxaa go'aamiyey Midowga Afrika. Cidda ay ku soo darayaan iyo cidda ay ka saarayaan iyagaa go'aamiye. Se dowladda Soomaaliya waxay leedahay iskaa inay dirato dalab inay cid ka saarto iyo sidoo kale inay cid ku soo darto, dalabkaasi ay u darayso Midowga Afrika.